Brofesoradii beeska u ahaa shirkii Carta ee runtii miraheeda maanta annaga kuraasteeda aan ku fadhinno way nooga duwan tahay. Marka tixgelinteeda iyo ixtiraamkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo wax kastaba way nooga duwan tahay. Ilaahayna muusan habaabinin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markuu ka bilaabayay bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka intuu isugu yeeray oo halkaasi, maxaa yeelay hogaamiye kooxeedkii hadduu isugu yeeri lahaa shirkaasi ma miro dhaleen sida aan rajaynayno aan filayno, laakiin meesha uu ka bilaabay maaragtay ayaa waxay ahayd meel mudan in laga bilaabo. Dhidibadii berigaas aad taagteen way taagan yihiin, alxamdulilah, wayna taagnaa doonaan sidaan rajaynayna insha Allah. Xadiidkii rasuulka wuxuu ahay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xalay fideogii aan fiirsanayna filimkii dukumentariga ahayoo Maare, wasiir Maare iyo xil ay soo qaba qorsheeyeen xilligiisii wasaaradda joogay iyo laga soo shaqeeyey, markaan fiirsanay xalay in badanoo halkan hadda joogto waxaa laga yaaba inaysan joogin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ilmeynaya markaan aragnay, qaar meesha fadhiya xataa markaasay oynayeen asigoo u ilmeynayo dib u heshiisiintaasi ka miro dhalinteeda iyo culayska ku hareeraysan ayuu arkay iyo in garabkiisa midiga ah oo saaxada caalamka ka maqan yahay. Taas ayaa keentay inuu ilmeeyo, wuuna ku dadaalay. Weliba dee kelmadihiisa xalay waxaa ka mid ahayd inuu Carta geeyo, waxa waaye duruuf kastoo ka jirtay meeshaasi inuu geeyo. Wuxuu ku kalif waxay aheeday inuu kala dhuunto qolo uusan shirka ka soco karaynin. Taasaa keentay baadiyo ayuu geeyey, halkaas ayuu geeyey, halkaas ayayna ku dhisantay dowladnimadii Soomaaliya. Marka caasimadaha shirar badanaa lagu qabtay, dhowr iyo toban shiraraa lagu qabtay, waana lagu fashilmaayey. Marka shir ka Carto laguma fashilmin. Annaguna sideedaba Carto markaan maqalnaba waxaa noo soo degdegayso ama noo soo udgeyso dowladnimo waartoosan leh ayaa noo soo udgeyso. Waana ku mahadsan yihiin walaalahayna reer Jabuuti. Kulli kastoo camal kasta oo Ilaahay dartii loola jeedo waxaa la yidhaahdaa waa waaraa waana daa'iyaa. Hadduu likhayrilaahi yahana inqadaca wanfasala la yidhi, wuu go'aa waana kala tagyaa. Camalkii marka shirkaasi bilowgiisii ayaa Ilaahay dartiis ayuu ahaa. Waxaan leenahay marka walaalahayna Jabuuti, ilmahayna gabdhihii oo reer Jabuuti, gabdhahan waxaa loo yaqaanaa gabdhihii Jabuutiyaanka ayaa loo yaqaanaa, waxaa yeelay meesha agoonta ay ku jiraan iyo xerada ay ku jiraan iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhisay, dowladda Jabuuti ayaa gacanta ku hayso, ayadaasaa ka warhaysto. Marka ubadkaasi xalay dadka meesha la keenay ka mid ahaayeen, uma suuragelin inay fursad ka helaan. Marka taas ayaa keenta caawa inaan fursadooda halkan ku siino si ay u soo dhoweeyaan. Marka waa mahadsantihiin, waa waqti dambo insha Allahu qaluubtayna ayaa ku taaliin qalbigana dee shayga markuu ku beermo kama tirmo, maro wasaq gaartaa la dhaqaa, laakiin bahasha hadday qalbiga gaarta ma dhaqmayso. Marka doorka aad qaadateen oo Ilaahay dalkaani sabab uga dhigay, inta dhimanna waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Ii hiili walaal ayuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele warkiisa. Maantana Madaxweyne Xasan Sheikh iigu hoole dabargoynta khawaarijta ayaa maaragtay asigana meel walba ugu qoran, asigana aan ugu hiilinno, aan garab istaagno. Maxaa yeelay maanta cadow nooga daran hadduu Islaam iyo rabo inuu xureeyo meelo badan oo islaamka looga baahan yahaa jirto, meelihii xurmada leedo islaamkaa la wadaystaa. Kuwa caddaanka noo jooga oo dhahaya islaamaan wax ka xoraynaynaa, meeshay ka yimideen gaalo iyo diin masiix looga dhaqmaa. Soomaaliya oo 100% muslim ah ee dukato, ee sakadiis ka bixiso, ee xajiso, ee cimraysato, ee mar walba Ilaahay jidkiisa ku taagan, in dadka laga dhaadhacsiiyo waa gaalaan la dagaalamayna la yidhaahdo waa arrin fasaad ah oo muraad kale laga leeyahay. Laakiin waa u duubannay, waana u darbannaa, waana laga daba tegayaa insha Allahu, waana ku guulaysan doonaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.